Marka u horeysa, markaynu ka nimaado mahadda Ilaahay, waxaan mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran fikirkiisa ay ahayd hirgeliyey. Annaguna howlwadeenadii caawinayay baanu ahayn. Barnaamijkaas wuxuu noqday barnaamij taabagalay, barnaamij u noqday iftiin Jamhuuriyadda Somaliland. Hablaha iyo inamada Shaqo Qaran kasoo qalinjabiyaa, dufcad kastoo kasoo baxaan, waxay iftiin u noqdaan wasaaradaha iyo institutionska kale dowladday ka shaqeeyaan. Waa shaqaalaha nuugu jecelahay markay yimaadaan, waa shaqaalo tacab badan la geliyey, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Maanta waxaan halkan ugu soo xidhanaa tababarka hal maalina hablaha dufcadda afraad ee Shaqo Qaran ee nasiibka u helay gobolka Awdal. Imtixaan adag baad soo gasheen, waad ka soo baxdeen, iminkana duruustii baa idiin dhammaanaysaa. Ilahay waxaan idinka baryaynaa mustaqbalka waxaad rajaynaysaan inaad heshaan. Wasaaradduna waxay idinla garab taagan tahay mar walba inay bulshada dhammaanteed ka haqabtirto barashada dastuurka iyo wadaniyadda, gaar ahaan Shaqo Qaran oo meel gaara noogu qoran. Wiigagii dhoweyd waxaan u soo xidhnay tababar barnaamijkii Shaqo Qaran ee Dararweyne inamada dhammaan hablaha gobolada ku baranaya. Sidii noo kalena wasaaraddu tababarada way u wadaa isuduwayaasha annagoo kaashanayna. Suduwaha gobolka Awdal waanu mahad celinayaa, barasaabka iyo maayarka oo iyaguna na soo ajiibayna waanu mahad celinayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Somaliland oo nabada. Dastuurkuna waa sharciga ugu sarreeya dalka. Haweenka si gaara waxaan ugu dhiirigelinayaa inay bartaan dastuurka iyo xeerarka dalka, ay soo baxaan hablo badan oo looyaro ah, hablo badan oo iyagoo caafimaadka bartay haddana sharcigii garanaya. Aynu tacadiyada badan ee dumarka ku dhaca ee aanay aqoon badan u lahayn inaad noqotaan kuwa ka difaacaya, kuwa Somaliland jecel, kuwa ka duwan hablaha kale ee aan baranin dastuurka iyo wadaniyadda ama aan shaqo qaran helin, inaad ka duwanaataan, fariinta wasaaradda iyo fariinta qarankaba gaarsiisaan. Gudoomiyaha gobolka si gaaran isagana ugu mahadnaqayaa waqtiga siduu ilaaliyu noo soo gaadhay. Waxaananu jecelahay inaad nala qaybisaan fariinta ah dastuurka iyo wadaniyadda, inaynu gaadhsiino dadkeena reer miyiga iyo dadkeena reer magaalka ah. Haweenkuna maadaamay jiilal badan soo saarayaan oo laynaga sugayo ubad badan inaynu soo saarno, intii Ilaahay siiyo inaynu soo saarno jiilal badan oo wanaagsan oo ay kasoo baxaan madax ixtiraamaya dastuurka iyo xeerarka, diinta iyo dhaqanka reer Somaliland ee asaliga ah. Awdalna waa gobolada lagu majeerto aqoonta. Sidaad u asturan tihiin, sidaad u qurux badan tihiin, waan idinku hambalyaynaa idinkoo asturan oo gobolkiini jooga inaad wax baranaysaan. Waxaanan jecelahay mustaqbalka Somaliland inaad noqotaan dadka ilaaliya shuruucda ee Somaliland, madaxdeedana noqda hooyooyinka iyo walaalaha ka dambeeya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa, waanad mahadsantihiin.